Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana wadeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa jira in maamulka deegaanka Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Teedaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada ay fuliyeen, sidoo kalena uu tilmaamay in ay maleeshiyaad aad u tiro badan ay isu soo dhiibayaan maalin maalin ka dambeyso ciidamada ku sugan deegaanka Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Teedaal ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan.
Howlgalku meel fiican uu maraa. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, waa guulaysateen, cadowgu waa jabay, annaguna waa idin garab taagannahay, waana guulaysanaysaan insha Allahu. Ilaahay baa idigu kaalmaynaya, annaguna waa idigu kaalmaynaynaa, shacabka Soomaalina waa idin garab istaagan yahay. Reer Teedaan dhammaantood waxay u siman yihiin cadowga inay maaragtay ay gacan bira iskaga wada qabtaan ay ka siman yihiin cadow iyo maaragtay fikirkooda inuu Teedaan ka shaqeeyo. Reer Teedaan ma horena laguma aqoon, haddana waxa waaye beriyay ka yihiin, gacmahay is haystaan ciidanka xoogga iyo dadka shacabka. Khawaarijtu waxa waaye waxay isku soo dhiibow haayaan habeenkii Ilaahay uu keeno deegaanka Teedaan ciidanka ku sugan waxay isku soo dhiibow haayaan hadday ugu yaraato 10 habeen oo lasoo dhaafay, habeen kasta adiga ugu yaraan unugaa imaahaysa. Cadowgu waa uu jabay, waxa ay yihiinay ogaadeen dhallinyartii la qaldaayay inay ay maaragtay dib ay faham u heli hayso, ay soo goosa haysaan dareemaynaa. Argagixisada waxaan leeyahay fikirka wiilasha isa soo dhiiba habeen kasta kama aqli xumidiin. Haddii aad isa soo dhiibtaan, madaxweynaha Soomaaliya aad ugu sarreeya dalka asagaa ee maaragtay cafis fidiyey. Kii isa soo dhiibaahu waxa waaye nolosha oo kii isa soo dhiibay ayuu gelayaa. Waxaan ognahay in ninka la yidhaha ii sheeg waxay hadda ay la soo farxanayaan ay baahi iyo rafaad ay meesha ku dareemeen ay tahay. Waxaan leeyahay isa soo dhiiba, gacanta xoogga ee ciidamada qalabka sidaa furan soo gala, gacanta dowladdaa furan, isku soo dhiiba. Kii isa soo dhiibi waayane waxaan rajaynaynaa insha Allah in bakhtigiisa madax looga istaagi doono.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha Teedaal ee gobolkaasi Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aad u culus ay ka dhacayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.